Booliska magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xalay 8:30 fiidnimo ee albaabada u laabay telefishinka Rayo oo ah mid laga daawado gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale booliska ayaa ku xidhay saldhigga dhexe magaalada Boorama laba ka mid ah howlwadeennada telefishinkaasi. Xidhitaanka telefishinkani ayaa sababay in saacado kabacdi ay dhalinyaro gadoodsan banaanbax ka sameeyaan faras magaalaha magaalada Boorama, iyagoo taayira ku gubaya waddada hareeraheeda. Waxaanay dhalinyartani dhagax tuur ku sameeyeen qaar ka mida guryaha mas'uuliyiinta gobolka. Kadib markii saaka la sii daayay labadii howlwadeen ee ka tirsanaa telefishinka Rayo, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha telefishinka Rayo, Profeser Axmed Cabdi Ismaaciil.
Ka idhaahdo kelmad gaaban, anigoo ah agaasimaha TV-ga Rayo ee magaalada Boorama, dhacdadii xalay toodiye TV-ga lagu xidhay muddo gaaban iyo howlwadana ka mid ah TV-ga. Dhacdadan runtii say u dhacday oo TV-yada iyo websitadaba laga baahiyey, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa markuu bixiyey xalay toodiye in TV-ga la xidho. Laba mas'uule markaa hawsha ku jireen lasoo xidho, kadib markii uu yara eersaday arrin oo salaadiintu ay ka hadlayeen oo la xidhiidhay dowladda Somaliland iyo gobolka Awdal khuseynayey. Dabadeed adoo arrinkii xalay saas ku dhacay, mudaaharaad baa dhacay, dadkii waxoogaa way ka kaceen arrinkaas, laakiin se waa la dejiyey. Waxaanu ku dejinin TV-ga dib loo istaaro oo markaa dowladdii iyo dhammaan baanu isla garanay hadduu soo xidhnaado in dhibaato badan ay dhici doonto. Waa la sii daayay marka xalay dadkii waa iska kala hoydeen. Saaka subaxiina dee ciddii khuseysay oo markaa dowladdii iyo maamulkii TV-ga iyo waxoo dhan waa la isku yimiday iyo salaadiintiiba. Waxaa laga hadlay waxay runtii balin dee la isku baraarujiyo waxaan dhacaya iyo dee mas'uuliyaddan sida loo kala leeyahay. Kulankaasi horta si wanaagsan buu dhacay, afgarasho ayuu ku dhacay, naxligii iyo wixii jirayna meesha waa laga saaray.
Sidoo kale kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ayaa sheegay inaanu waxba ka ogeyn xidhitaanka telefishinka, waxaanuu yidhi:
Xalayto dhib weyn baa ka dhacday magaalada, iyadoo ahayd telefishinka oo la xidhay, xitaa aanan ogeyn anigoo bara saabkii ahaa. Kolkaan imidayna aan furay telefishinkii, hase yeeshee dhibtii anaa iigu dhacday. Markaa gurigaygii iyo gurigii aabbahayba labadiiba waa la dumiyey. Maanta xilkaa keenaya maaha, wax ma odhanayo qolaa la igu dilay, qolaa la igu shiiday, midnaba malihi. Hadduu bara saabkii kala joogo dhagax iguma dhaceen. Dhowr mudaaharaad baa ka dhacay magaalada Boorama. Dee kolba ninka u sarreeya ayuu dhagaxu ku dhacaya. Wata dhagaxa waxa igu riday waa u sarreynta gobolka anuu sarreeyey wax maaragtay.
Si kastaba haatee xadhigga lagula kacay telefishinka Rayo ayaa waxaa cambaareeyey ururka Solja, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Awdal ahna weriyaha Somset Haashim Sheekh Cumar Good iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ka hadlayaa arrintii xalay lagu xidhay TV-ga Raya TV ee laga baahiyo gudaha magaalada Boorama ee localka. Arrintaasi oo ka urur ahaan Solja ahaan aanu cambaaraynayno falka noocaasa ee lagula kacay TV-ga iyo howlwadeenadii TV-gaasi Raya TV ee magaalada Boorama ka shaqaynayay, taasi oo sifo aan sharciga waafaqsanayn loo soo maray xadhigga la xidhay howlwadeennada iyo TV-gaba. Waxaan u sheegaynaa maamulka iyo mas'uuliyiinta laamaha amniga in marka ay tallaabo sharciga ama tallaabo xadhigga ay qaadayaan inay u soo maraan sifo sharciga waafaqsan, sharcigaas oo ah sharciga lagu kala socdo ee ay dhigatay maamulka iyo nidaamka ku yaala Somaliland.
Aan kala hadlayaa dowladda Somaliland ee Hargeysa caburinta xoogga leh ee gobolka iyaga saaran. Waayo ay u saaran tahay? Maxaa la sameeyey? Waxa weeye xalayto waxaa la xidhay TV-gii Rayo, kaasoo aan wax ka duwan ka soo baxa wixii gobolka laga hadlayo iyo isboortiga ay dhalinyaradeedu ka daawanaysa looga soo saaraya live-ka ah yaa ka socda meesha. Wax ka duwanna may sameyn. Taa waxaan u arkaa caburaad gaara oo dalkan lagu kicinayo, xasaasiyad lagu kicinayo.
Laga soo daayey markuu warkii ka baxay xalayto, waxaa la yidhi hal la xidho. Maxaa lagu xidho? Raya TV sameeyey. Raya TV waxaan Horn Cable TV, Somaliland TV ama saxaafadda madaxa bannaan oo dhammi soo daynin ayuu soo daayey. Waxaanu doonaynaa inay dowladda Somaliland ee Hargeysa joogta ka jawaabto su'aalaha waxyaabaha aanu tabanayno oo dhan.
Maxaa saxaafadayada culayska loo saaray? Waa number one. Number two, salaadiintayadu hadday hadasho oo ay ra'yiga dadweynihii, fikradihii dadweynaha ay ka turjumeen oo ay maxay tahay soo gudbiyeen, maxaa lagu haystaa Rayo? Salaadiintii baa ka hadashay, Rayo miyaa?
Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Boorama.